Haddii Ilaahay idmo, suldaanka guud ee beelaha Akisho, Suldaan Abshir, ayaanu caleemasaarkiisii geli doonaa haddii Allah awoodda idmo. Waxaan markaa in yar oo kooban aan ka sheegi doonnaa, haddii Allah awoodda idmo, dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiintu inay gasho maaha siyaasad, inay ka sheekeeyaan ma aha. Mar haddii dhaqan la taagan yahay, dhaqanku wuxuu ku wanaagsan yahay sida sharafta leh iyo karaamada leh in caleemasaarkaasun laga sheekeeyo, nebigana lagu salliyo, wixii wanaagsan laga wada hadlun baa muhiimaddu tahay. Xusbiyaa laga sheekeeyey, dowlad baa laga sheekeeyey, looma baahno maanta. Waxaynu dardaarankiisa maanta soo jeedin doonnaa waa suldaanka. Suldaanka waxaanu leenahay, suldaan, saddexda xusbi qare suldaan baad u tahay. Suldaanka waxaanu leenahay, ummadda Somaliland suldaan baad u tahay oo kuu sameeyey. Suldaan, waxaan kugu dardaarayaa, suldaankii jira ee joog kaa dhigo, suldaankii ummaddu iskugu mid noqoto Allah kaa dhigo, suldaankii Ilaahay idamkiisa. Maanta waa mawlidkii rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Suldaankaasi maalin khayr qabta ayuu Ilaahay keenay. Ilaahayna waxaynu baryaynaa kii maanta markaynu caleemasaarku sidaas aynu caleemasaarna, kii raxmaadku Ilaahay barya galbeedba uu ka shuban Ilaahay barna. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaan ku soo dhoweynayaa salliga rasuulka. Ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka, ya nabiy salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka, ya nabiy salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Allahuma salli wasallim.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka cusub ee xafladdiisii ay ku soo beegantay maalintii rasuulku dhashay, dhistay, dhintay, oo maalin taariikh dalka adduunka islaamka oo dhan ugu jirta oo Ilaahay ku soo hagaajiyey ayaan ku soo dhowaynayaa madasha salaadiinta inuu ku soo dhowaado. Suldaan, soo dhowow waannu ku leenahay, waad ku soo dhowaanaysaa, waannu kula shaqaynaynaa, waannu ku garab joognaa. Waxa weeye lama kala sarreeyo dadku. Wuxuu ka soo jeedaa suldaanku beesha Akishe ee madaxweyne Dir. Madaxweyne Dir buu ka soo jeedaa oo ah Akishe, Gurgure iyo Layili. Waxay isugu xigxigaan Madooba Dir, Madaluug Dir iyo haddii aan faano Mahad Dir oo anigu aan ka soo jeedo oo Isaaq oo dhammi ka soo jeedo oo Biyamaal iyo Sure iyo qolada Tuudsiga la yidhaahdaa. Kolkaa waa reerahaasi ole lama kala sarreeye, sidaasaynu ku nahay reero Dira oo Irir Samaale galo Haweenaynu walaalo ku noqonaynaa. Beelaha ugu badan ee ugu ballaadhan baynu nahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa waxa uu yahay beelaha Dir oo dhan buu suldaan u yahay. Waxa weeyaan halkan aynu iminka joogno dadka soo sharfay ee meel walba ka yimi oo aan anigu sido gobolkii Saaxil magaciisii iyo muuqiisii, waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkii oo isoo faray salaan naga gaadhsii suldaanka cusub. Waxa weeye maalintii rasuulku la magac galay, waanu inoo ducayn doonaa Ilaahay inuu abaaraha inaga furto.
Isagana Ilaahay xilkaa loo egmaday uu ku asturo ayaan ugu ducaynayaa. Waayahay, soo koob baa layleeyahay. Waxa weeye reerihii bari iyo galbeedba halkaa maanta xuduudday ka tallaabayeen. Ilaahay abaartaa inaga soo furto, Ilaahay raxmad degdeg ahayna siiyo, Ilaahay barwaaqo dhulkeenna haku soo celiyo, Ilaahay intiisu qalbi furan Allah inaga yeelo. Sidaa aynu maanta isugu nimi aan isugu nimaaddo maalin walba. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.